Waxaa idinku tuntay ee dhinac walba idin dhaafay ee bidix iyo midigba idin dhaafay ee idin baabiyey waa Muuse xukuumaddiisa weeye. Si balkaga codkiina hal meel mariya. Mid layska wato oo qol layskaga xidho oo hore usoo aragteen buu yidhi. Halkaana waa duqeeyey saashin iyo Saylici bay moogtahay. Ibraahimow.
Alla Saylici buu la gaadhigii kala tegey, laa ilaaha.
Nin qol iskaga soo xidha. Qolku ahaa.
Qolkaasaa lagu xidhayaa.
Ah, marka cuniyo waa hore usoo aragteen.
Gaadhiguu kala tegey.
Gaadhigu kala tegey. Marka waxa weeyaan dee hadday reer Awdal kolle waxaan filayaa inay hadalkiisa in badan dhagaa u raariciyeen, wax badan oo qaribina ay usoo joogeen. Marka codkoodu ay hoob 90% inuu hal meel maro. Niw arrinta Saylac Ibraahim hadda aad ka dhawaajisay, hoos baan fadhiyey. Niw horta niw beryahaba Saylici waa wax waa soo tuurtuuray, laakiin waa bereeri kari lahaa odaygu. Anu waxaan rabay inuu bareero odaygu iyo moogto oo uu idhaa xilkaba waan tiriyey, isagoo xilkaba haysto haddana macaaridi kalaa waxay moogtahay. Inuu bareero anugu jeclaa beryahaba hadalka waxaad moodaysa inuu rabay inuu sheego haddana uu ka maagaya odaygu iyo moogtahay. Garanaysaa? Marka ninka ragan waxaa fiican bahasha waa dee waa la cadaystaa. Anigu idin odhan maya ciddaa doortee waa aragtaan iyo dee kolba uu hadalkii wuu ag taagnaa, hadalka waana ku dhici lahaa odaygu iyo moogta. Hadduu laakiin caawa ku dhacay waan soo dhaweynaya hadalka inuu suun tahay. Dee adu waa baartaa qurux badan moogtahay. Haddaad wax diidda waa diiday, adigoo xilka haya madaxda caalamku waa isqabataa. Hadda waxaan ku arkay newsida madaxweyne ku-xigeenkii Kenya baarlamaanka hor la hor keenay oo la yidhi xilkaa laga xayuubiyo. Innaga waa usoo taagnay in badan Soomaaliya dee ra'iisul wasaariye madaxweyne lugahaas la isku marma oo dee iskala daadaga la dalcadda ugu hoose isla tagay moogta. Raggaas waa rag bereeraya isagoo ra'iisul wasaaruhu kii soo magacaabi le waa ninka ka dahelaarayeen, maxaad ka hadlaysaa, waxaan sharcigu saa ma ahayn. Markaas Saylici waxaan jeclaa isagoo de wan Muuse ma eri karo oo de waa nin waa same baa loo wada doortay inuu Muuse magacaayo maaha. Waxay hadduu wax diiday inuu sheegaabay ahayd moogta. Cidduu talada dalka la rabo inuu sheegaabay ahayd, ma garanaysaa?
Maya, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ololaha la sug, moogtahay.
Aad iyo aad. Laba mid kusoo koobaya oo sii baxaya hadalkaa Cabdikariim baa kaga raacinay.
Inaad erme weli ma dhamaysugo. Arrinta kale niyo ku daray waxa weeyaan arrintan Muuse uu hadda golol hadalkiisa ku daray ah maaragtay wax badan buu faraha ku hayaa. Horta nin doorashada commission baa gacanta ku haya. Commissionkaas de waa la wada watch garaynayaa, laakiin Muuse anigu ma
Faragelin kuma samayn karo commission.
I believe inuu ku samayn karo oo dee adduunka rag waa rag dabac kama dhammaado, meel walba waa la iska eegaa. Waa gacmo waa Kenya ka dhacday inaad ayaga Cerigabo Kenya ka dhacday madaxii dhammaay commissionka inta gacantii la dilay gacantiisa loo soo goosto computerka lagu furtay. Eegata adduunka wax walba ka dhacaan. Eeg, wax walba markaa in la isasiiya maaha, laakiin anu waxaan qabaa Muuse inuu yahay nin ay habar shiish ku dhimato, habartii shiisha ku dhimato jeega ku haystaa, ma garata? Ciyaartii coro waa dubnay, anaa dubnay taas. Jamaashu waa la tirinayaa moogta, habar baa maqan baa laleeyahay soo moog war habarta weliba habar weyn baa dhimatay, tu yar maaha, habar yeegi ah maaha, habar maaha, yeeg maxadane waxa maaha, I mean habar doyo waxa maaha, waa habar shiish baa 12 laa dhintay.
12.
Ciyaarta waa ka dhex maqan yahay. Haa, dee waxa wey xago ku maqanta laleeyahay mogta Muuso baasha habar badan baa maqane baashana jeebku ku wataa dee eegata. Marka waxa weeye
Dhankaa kalena ka eego, hadduu ku shubto oo hadhow maxkamad baa laisla gelayaa, maxkamadda ku raacdana ilaa xaggaasna.
dee Marka maxkamadda laisla aadaa waxa weeyaan, marka maxkamadda laisla aada waxa weeye marka natiijada laisku haysto, laakiin hadda waxa weeye halkaa lagama dhaqaaqo, waqaata cad baa taalla meesha kuma shubanin. Maxkamadda waa marka inaan cabasho iyo waxaasaa maxkamadda laisla tagaayo mugti.
Haddayna soo kufiin badan baad haysay. Waxa weeyaan Laba eri baan kusoo koobay.
Ma garanaysaa?
Waxa weeyaan ninka Cabdikariim nin horta
Wareere niyo qolyahan yina yaree fadalka ku socda sheegaya qofka mayga waa lagu mayg weli ma soo dhigin.
Saacad baad hadlaysaa.
Way ha dhameeye, ha dhameeye.
Maxaa Maadaa saacadda iyo hayeen 3 daqiiqan laybay.
Inaad dhegeysta.
War laba mid kusoo koobaya ninka Cabdikariim baa
Daawuda ha dhameeye.
Maqolihii aan sheegaya haddaan galool inaan Cabdikariim maqolyahan lahaa galool dul qaadaba galool ama warka heraad ka yaacday moogtahay. Isteji, isteji, isteji.
Faa'iida ka raaci.
Inaad oo maanaa ilada weliba muu sii gal anoo mayga ku hadlaya.
Inaadan ha dhameeye, hawdow ha dhameeye inaadan.
Hawdku dhib badanaa laakiin.
Soo kufi ku dheynaa, soo kufi.
De ma wixii la war waxba soo kufin muu naga gal.
Nima maygana siiyey muxuu qofku? Marka nin waxa weeyaan dadka xataa si edabla loo weydiista inaan waa yalanay moogtay, laakiin inaan soo turta nin baa qolka maamulay soo turta maaha. Marka nin Ibraahimow wax badanna
Dhamee qolkayna wax weeyaan waa suuran wax caadiga kama hadlisidee.
Inaadeer gacali hawdow warniyo hawdkani.
Ninkan wuu gardaran yahaybe.
Qofka yar muxuu ahaa niyo?
Qof walba wuu handadayaa, wuu u jawaabayaa. Muxuu ahaa bahalka madowgii?
Horbayaha maaginina.
Dee waa nooca guujayso Ibraahimow.
Shut the fuck up. Waad qaldan tahay.
Haddayna waa ku ixtiraamaya.
Inaadeer gacaliga dee ha dhameeyo.
Exactly.
Meeshu waa madale, sug.
Iisoo dhiiban waaya
Mayga sug.
Inaad golahan Cabdikariin golayaasha saa loogu hadla maaha.
Waxba lagu soo dhigi maayo. Ruuxu muxuu ahaa?
Hayesu.
Golayaasha saa loogu hadla badan maaha. Ama waa si rag waaweyn oo is-ixtiraama yimaada. Haddaad u baahan tahay isku soo dar isiidha markaa, laakiin inaad qofka meega dhinac cararto waa qalad wey runtii wey, waa laga xishoonayaa, istaji inaadeer.
Waxaan waa wixii xirxirnaa ciida gala lama dhegeysan, waa guntii.
Dee bal waa kaas.
Ilaahay ka sheekeynaya caawa, ma garanaysaa waxaasan diidaya.
Dee
Dee waa kaa, dee waa kaa.
Wariyaa, qofka yar hoos naga dhigan, muxuu qofka niyo?
Horahan hoos naga dhig, hoos naga moodayni moogtahay.
Yaa hoos naga dhig, Hoos dhigan, hoos dhig yaa. Qofku hadduu reerreeriyo waxaa gala maaragta.
Xishoonaya maaha, nin xishoonaya maaha.
Maxaa ciida galay iyo reer meesha keenay?
Maxaa Wuxuu ka hadlay.
Siyaasad baa laga hadlayay. Marka nin Ibraahim wey dee meelo badan oo ka wada socna inaa Cabdikariin wey meelo badan oo ka socna niyo.
Inaad
Markaa arrintaas niyo Saylici iyo xogaha aad keentay dee horta runtii waa arrimo aad u fiican, laakiin noocan bal maaragtay dee adigu waan kooga meelo badan insider baad ka tahay, bal xogaha soo ururin iyo Cabdi ninkale Ibraahim oo nala wadaagda, Sultan nala wadaag, mayka hortaadu yaallaa.
Maya, kiisku wuu badan yahay. Horta bal ninkan degdegsan een dadka caynaya bal u dhiiba.
Aad iyo
Dee yaa dhegaysanaya? Muxuu inoo sheegayaa?
Waa yaabanahayba moogtahay. Meeshu waa nin meesha waanu ku sheekaysanaa, iskuma cayne.
Hadda
Dee bal horta cagta dhulka dhig.
Wax weyn silsiladda xaydhoon bay inoo wadaan, wax weyn wax wanaagsan kama hadlaysane. Horta Cabdikariinow, inaad saa sheegaysay wallahi xogaal arrinkaa aad oo ku sheegaysay eeg hadda.
Soo jeeg baa laleeyahay shacabku leefayaa ka war.
Waxa weeyaan doorashadan eeg, ninkii la oran jiray Golol la waarkii isagoo carab ku dhufanaya inaad doorashada annagaa qabanayna. Doorashadan doorashada bar jeclaa la yihahdaa. Somaliland sharcigeedii waa laga tallaabay. Waxaan imika la yeedhinaya marba weji loo yeelay leeyahay Muuse ma qabanaya iyo wax weeyaan layligu waxaa la yidhi kashiisu ka didaa. Dad waxaan arkayaa ood sii jibina iska didaya inaad wax weeyaan waxaan annaga ka mas-uula damaanadan annagaa qaadnay. Muuse wuu isku dayey inuu dagaalamo, taa waa run baad ka sheegtay, xogaal baana ka tahay. Saad og tahayna wax weeyaan de annagu marna Isaaq bay baashu taagan tahay, marna ummadihii dee Somaliland nala lahay weliba qaar iminka tageen. Markaanu bahasha miidiyaha ka sheegin waanu qurxinaayo, wax weeyaan doorashada waa dhacaysa iyo wax weeyaan luuqad yara asturan baanu magaranaysa ku wada hadalnaa oo miidiyaha kaga hadalnaa. Markay Isaaq noqotiyo dee qolyaha iyaga ay doorna hoos baanu wada shirnaayo, wixii xaqiiqada miiska yaalla yaanu hoos kaga waraysanaa sida caadiga ah. Waxaan haddaba cidna ka qarsoonayno inaad racada wax weeyaan meel walba yaallaa doorashadaa inay tahay doorasho reer Habar Jecel yahaa soo qabteen oo miiska keeneen, ayagaana damaanadooda qaaday, iyagaana yidhi saas iyo saas iyo saasay u dhacaysaa. Wax weeyaan xeerarkaanu annagu dhignay baa la marinayaa. Muuse haddaba inuu dagaalamayo oo dagaal isku dayay cidna kama qarsoonaa. Imakaba gobolkii Togdheer afarta koone ciidan baa ka fadhiya. Sidoo kale shalay miidiyaad ka raadin kartaa xitaa shalay tolo meeshii la yidhahdo Wajaale wuxuu keenay ciidan gaadhaya ilaa lix guuto oo uu ka soo qaatay Etoobiya oo 3 bilood oo keliya xitaa uu soo tababaray. Lamuu sugin inay lix lix bilood dhammaystaan, ciidankana wuu soo dareeriyey. Saa sheegtay wuu Etoobiya inuu aado oo safar halkaas u baxo talada waa ugu jirtaa, manuu joojin ilaa hadda. Haddeerta waxaan maqlay adigoo le wuu joojiyo safarkaa, wuu ka laabtay. Kamuu laaban, wuxuu go'aan ku gaadhay markay ka harsan tahay doorashada wiig inuu baxo. Halkaana wuxuu ka sameynaya uu ka sameeyo wax weeyaan suuda asagu ku talagalay. Annagu laakiin beel ahaan waanu ka diidno, wax weeyaan arrinkaas ma soconayaanu nidhi. Maadaama mas-uuliyadda waddanka qaadnay de waxa weeyaan mulkiyad markay noqotana raggii mulkiyadda dee lahaa wuxuu aqlibaastar kama tagtee aanu nahay, waanu ka diidnay arrinkaas. Waxaan niyow tan shalay annagaa ku keennay, annagaa gacanta ku sii daynay, waxa weeye waa ku fashilantay. Qayb ka midana waad ka soo carto dee weliba laba hablood yarar baa kaa soo liiday, Raxmiya ina quuje iyo dhigad kaala soo dhacay. Intaa hadhay waxa weeyaan waxaanu isleen ha jiijiido wax iska masaakiina, laakiin hadda kugu daawamayno, gacmahaanu kaa qabanaynaa baan ku nidhi. Amba Etoobiya aad, amba Abugadhow tag, amba waxa weeyaan futada abiye gal baan ku nidhi. Waxaas wax shaqaynaya wax soconaya toonna maaha. Taas horta waa taasoo xog buuxdaan kaa siiyey. Tan ina Abi markaan falaqadeeda gaadho waan arkay dee dhowr mar baan islaa falaqa, laakiin waxaa jira qolyo samatalis la bixiyo nooca qolyo noocaas markay kusoo galaan wixiiba waxa weeyaan waa xaaladdu ma degto.
In adeer, waxaan ku weydiinayaa, Hawdow, su-aal baan ku weydiinaya.
Sii daynaad.
Idinku waayo, idinku qoladaasaa tihiin. Maxaad bal caawa noo sheeg runta oo waxa hoos ka jira. Odaygu horta wax badan buu isku hadlaynayaa. Markii sheekadan guud oo laga tago, maxaad u malaynaysaa? Annagu waxaan aaminsanahay, aniga aragtidayda, Muuse inaanu meelna u socon, wixii doona ha dhaceen.
Wallahi
sababtoo calaamado badan baa muuqda.
Anaaba wallahi taa ku cadaynaya, taa been kamaan sheegin, xogaal baad ka tahay wallahi. Muuse suu aaminsan yahay wallahi.
Warare Cabdikariin, warar.
Muuse suu aaminsan yahay inaadan dhinaca
Hadduu ku aaminsan yahay anigoo reeraha wax qabanaya, anigoo reeraha sidana, anigoo reeraha sidana, dee levelkii aynu ka wada sheekisana wuu ka hooseeyaa, ay moogtahay.
Bes dhegeysto in adeer, bal ha dhameeyo gacali, ha dhameeyo, waa ku siinayaa, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Wixii levelkii waa ka hooseeya, ay moogtahay.
Aad iyo aad. Eeg Cabdikariinow, waxa weeyaan waxna waa run, waxna wax weeyaan Somaliland wixii la oran jiray 25kii bishii sideedaad bay baabaada. Nin walba taa waa u caddaa. Arrinkan aan kuleeyahay annagoo reeraan sameynaynaa, inaadan adigoo Cabdikariin bal imika YouTube intaad geshid beesha Habar Jeclo doorashada qabanayana go'aamiye halkaa ka raadi. Haddaan taa weydid, anaa beenaana beenaana dhalaya. Adduunkana bal waxaad meel walba fiiriyo, mid gaal iyo mid muslim ba eeg, doorasho reer qabto hadday jirto sharci ahayd, anaa beenaala ah. Iminka waxaan laynoo sheegay, laynoo dhadhabay horta waxa weeyaan waa doorasho anigii reerkaygu qabtay oo odayaasheedu qabteen. Hadday doonaan madaxweyne waxay ka dhigi karayaan maatada Burmadow. Sababtaa wax weeye go'aankan iminka ay jideeyeen badda waa tan inta xeerkii dhinac laga maray la raacay. Wax weeyaan hadday commission tahay, hadday guurti tahay, hadday baarlaman tahay, waxa laga sheekeynayo meel baa la dhigay toodiniyo. Hadday xitaan Muuse tahay, kaa madaxweynaha sheeganaya go'aankiisii annagaa nidhi ma soconayso, waana la aqbalay. Ciddan doonaana saari karaya inaad wax weeyaan. Taas horta waa taa. Tan aan kuleeyahay annagu hoos baanu shirnay haddaanu iidoorna babeelaha isaa khadba saa u taqaaniin aanu nahay, wax noo kala qarsoon annaga ma jirta inaad arag. Hoos baanu shirna. Iminka saa ogtay muujiyo 30kii bishan haddadan la dhaafay ee maanta sideedda gelaysaa, 30keeda Burcaan ku shireen labada beelood Burcadiga Garxajis iyo waxa weeyaan Habar Jeclo. Shir baanu lahayn, cid ay ka qarsoontay ma jirto inaad iminkaan kusoo diri karaya fideoyadeedii. Halkaasaan iskugu keenno, shir baa halkaa ku lahayn. Muuse annagu waan la hadallo, waxaan ku nidhi niyow, waxa weeyaan waa ribitay kartaasu, waxa weeyaan Hargeysay ka dhacday, kaa yeeli maynaan ku nidhi Muusow. Waxa weeyaan intaa hadhee baaqiga waxa weeyaan inay farahaada ku burburto kaama yeelinaan ku nidhi niyow. Imika cid kasta waad weydii kartaa, dadku waa isku xidhan yihiin, intaa waa wada xidhiidhaan. Bal imika gobolkeetu ka dheer garaac, afarta kona waxaa ka fadhiya dhowr iyo 20 guuto ciidana. Shalayna Wajaale wuxuu keenay ciyaalkii raaye maalintii dhowta.
Burco guutooyinka fadhiya yay ilaalinayaan? Yaase laga ilaalinaya?
Inaad xaalad jirta haddaad adigu ogeyn, annagaa joogna, ciday ilaalinayaan.
Dee maya, na fahansii dee, halkaa na fahansii.
waxaa lagu talagalay Waxaa lagu talagalay hadda cid ay ilaalinaya ma jirta, laakiin waxaa lagu talagalay xaalad soo socota weeyaan, waa mid lagaga gaashaamanayo, isagu soo dhigtay weeyi. Laakiin annaga ka diidnay, tiisuna shaqayn mayso. Hadduu ku adkaystana dee wixii dhacaa waxa weeyaan dhagaha faraha la gelin doonaa. Cidna kama
Okay, Hawdow, su-aashu waxa weeye, Muuse Hargeysuu joogaa, haddaad isagii ku tiraahdeen tanaasul oo kiiskan waan dhammaynaynaa oo meeshan isaga tag, gacantaada ayay ku burburine, ciidanka ma Hargeysaad geyn lahaydeen mise Burcad Square ka qaban lahaydeen?
Ciidanka, war ciidanka halkan fadhiya annagu ma wadano, saad wax u fahmaysa. Muusa keensaday. Ciidankii qaranka ka mid niyo inaad wadankii bal intaad wacdid xaajiyo ka war doono hubi ciidankii qaranka, ciidan ka mid soo kaxeeyey oo guutooyin burcaha raraa ka soo dhiga.
Dee waan ogahay, anigu waan ogahay luqadanaad eg waad isweydaarisay, waa run. Ciidan baa jooga Burco, ciidanka joogaa waxay u badan yihiin Arab iyo Ciise Muuse iyo in yaroo Habar Jecla ah.
Way jirtaa. Habar Jecla inaad wax war ilaa Garxajis baa ku jira. Eega been lama sheeganayo.
Waa Dee waa anigan kuu soo wadaa, waa anigan kuu soo wadaa afartaas, laakiin labada majorka ah ee ugu badani waa Arab iyo Ciise Muuse.
Aad iyo
Way yar yihiin, way yar yihiin Habar Jeclada iyo Habar Yoonista, waa in yaroo lagu ladhay, laakiin ciidankii Habar Jeclo, ciidankii Habar Jeclo xagguu joogaa?
Wajaale kuu keenay.
Sow ma joogo Shiikh iyo buurta Shiikh? Sow ma joogo?
Gacan Libaax bay geeyeen Habar Jeclo. Gacan Libaax baa la geeyey.
Gacan Libaax Labada hareerood baa laga dhigay Gacan Libaax.
Ciidan Habar Jeclaayo gaara miyaa?
Haa.
Ma kii ciidankii SSB mise wixii Somaliland ku jiray?
War ciidankii SSB miyaan la geynin magaalada Shiikh iyo magaalada Go'da Yar?
May.
Ooya.
May, lama geyn.
Dee haddaba intaa raadi, haddaba adaa homework kaa maqan yahay.